Waxaan ku dhihi, shidaalku ma saas ugu soo degaa?
Haa, saas u soo degaa.
Haye, marka hore
Jerrycan lagu soo degaa.
Haye, laashku halkuu ka yimaadaa?
Wuxuu ka yimaadaa xagga iyo dekeda.
Haye, ma halkaa asalka ka soo doontaan?
Haa, halkaasaan kaga soo qaatay.
Oo madna soo lugaysaan?
Haa, waan la soo lugeynaa annagoo labada gacmood ku wada.
Haye, markaasaad booyadda sidaa ugu
Markaasaan booyadda ku dhex shubnay.
Isku Maalintii mise booyaddaad buuxisaan?
Maalintii ilaa iyo 4 saacadood jiirku suu yahay.
Dhib weyn baa ka jirta degmada Saylac, gaar ahaan dekeda, oo rafaad xoog leh ay dhallinyaradu ay sidaa badroolkii lala sugayo, lacag lala dul joogo, ay jirakaanadii ugu dhurayaan.
Shidaalkaasina waa shidaalka tayadaa le dartiis.
Bal ka warran dhibta naga soo martaa shidaalka iyo soo degintiisa.
Soo gelniinkiisa aad iyo aad bay u dhibaataysan tahay. Yaa dabaylo hadday kacaan waxba ma helno. Waxay dekadaasana ku iyaan wax ka sugnaa. Marna badda ay caarido, marna wada arkay dhisay ciidda u
Qiimaha shidaalka waa mar bad lagu qaliyo.
Tii baana Somaliland baana wixiina joojisay.
Ya.
Culays weyn baa xagga cashuurta laga haysta.
Haye, oo xoog baa loo cashuuray.
Haa, $20 baa fuustana laga qaadaa, halka dalka laga qaado $6. Haa, gobolkan Salal si gaara ayaa ma garanaysaa ee cashuurta dawladdu ay cadaadis xooga. Dee waxaan loo aragnaa inay xidhaysaba de oo dee berberoone oo ogoshahay wax alla wixii ka soo degayay wixii laga rogayaba.
Ninka waxaad tilmaanteen Saylac iyo Lughaya inaa maxay ahayd cashuurta Berbera aan la saarin.
Dalka waa ka gaar.
Ka gaar. Waxaana wixii inigu aad ku noolaanayseen oo qutuburuurigiina ka soo baxay ay tahay. Markaa dowladda waa inaad u sheegtid waxan ay
Wax naga qaadaya ma jirto, wax na waraysanaya ma jirto.
Wax walba waa lagu sheegay.
Calaa foosta misaa laga qaadaa?
$20.
Foostada Berbera misaa la qaadaa?
Foostada Berberana $6. Dalkuna waa wada Somaliland.
Marka cadaadin xoogaa laynagu hayaabay ka dhigan.
Haa, gobol ahaante.
Maareeyaha dekada Siyaad Daahir Camuud. Maray, bal ka warran dekada xaaladeeda in ku suganta?
Dekeda xaaladeeda socodee shaqada iska socotaa. Kulley waa meesha aad arkayso, wax facilitieskaa nagu yar, adeegii wixii loogu adeegi lahaa bulshada ayaa iska yar. Kulley waxqabad badan u baahan tahay. Intii tamarteeda waa nagaa soconay, dee waxaan ka qaban karin waan ka qabanay. Kulley waxaan rajeynayaa wixii joojin weyne, hadba wixii aan ka qaban karno oo wax noo qorshaysan, mar kastaba tallaabo waxaan ka qaadan karnaa aan ka qabano.
Maxaad u baahan tihiin oo imika oo qalabada ugu dhibtan in lanaga caawin lahaa?
Ma aada ka mid
Haye, oo boqol waa boqol.
Indhahaagaad ku arkaysaa.
Waa run, waa kaa dhalinyaradu ay 100 arrimood isku sii bedbedelayaan.
Gacantooda ku buraya.
Waa run.
Waxataa ma hayno adeegii intaan halkan dekeda kaga qaadna halkaa ku geyn lahayn, hataa haddaan heli lahayn gaari tareelaa oo isjiid ah oo halkan naaftada ku lagu dejinaya, danu maaha. Wax muuse markay muustay qoydo, sibir kastoo lagu dhiso iyo wax kastoo lagu dhiso adeega adkaynaya Ma jira, wuu dumaya.
Uu dumaya.
Kolkaa haddii ifan aan heli lahayn gaari tareelo intuu halkaa ka qaada alaabta halkaa noo geeya, taasi wadan weyn bay ahaan lahayd wax la dhaafo.
Bal ka warran dekada maanta aad soo boqotay, see u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad bay meel u qurux badan tahay, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay in la dayactiro, in noloshana la casriyeeyo, sida dadka caadiga biyaha ay ugu dhurayaan baroolka. Arrin aad u adag weeyaan inaa habka fudud loo sameeyo. Qurbajoogta dhulka kasoo jeeda waxaan u sheegayaa inay hab casriyeyn oo fududayna ay dhulka la yimaadaan, oo horta sidaan anu maanta u arkay ay u arkaan. Ilaahay iidankii waxaan ku guubaabinayaa inay arkaan dhallinyarta sida cagta adag wax ula soo baxayaan, iyaguna ay ku garab joogsadaan casri duwan ay xagga sameeyaan. Kuwa maamulka dowladda ku jirana inaa dadkan cashuurta sidan ay maanta u cabanayaan laga sida dee adduunka meesha ay waddankan ay ku yaalla inaa dad siman laga dhigo ayaan anu ku talinaya.